Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, cashir cusub. Ramadaan kariim meel walbood joogtaan. Waxaa gabagabo inoogu sii dhow bishii markaa Ramadaanka oo aan ku jirno markaa 10kii dambe. Sidoo kale waxaa noogu soo fool leh Ciidulfidriga. Waxaan rabnaa marka cashirkeena maanta inaan uga faa'iidaysano qaabka markaas loo design gareeyo Ciid Mubaarak design, anagoo markaa u isticmaali doono social mediaha iyo markaa in aan asxaabteeni oo kale ugu tahniyeyno. Ugu horeyn marka hore waxaa usoo sameynay Ramadaan Mubaarak poster design. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa inaan design gareyno Ciid Mubaarak. Sidoo kale hore waxaa usoo baranay cashirkeenii hore backgroundka qaabkan oo kale, qaabka markaa u design gareynayna. Ugu horeyn marka magaca waxaa ka dhigi doonaa marka Ciid Mubaarak. Sidoo kale unitka pixel aa dooran doonaa. Halkan marka waxaa ka dhigan doonaa cabiradii markaa u isticmaali jirnay social media oo markaa 1080 by 1080. Color marka RGB aa ka dhigi doonaa. Resolutionka markaa waxaa ka dhigi doonaa markaa 300. Kadib waxaa leenaha markaa create. Ugu horeyn marka waxaa sameyn doonaa backgroundka markaa soo qaadan doonaa. Backgroundka marka waxaa kusoo design gareyna cashirkii kan ka horreeyay. Haddii markaa aadan soo daawan, fadlan dib usoo daawo. Okay, backgroundka marka wuxuu wataa designka markaa patternka, isigana aa kala soo degay markaa websiteka Freepik. Isigana waxaa leenahay noo soo qaad. Kadib waxaa keensanaynaa designkeena. Kadib alignmentgiisa waxaa leenahay center center, si markaa backgroundka at least uu markaa qaab qurux badan oo inoogu sameeyo. Okay, intaa markaa sameyno, sidoo kale waxaa rabaa marka inaan soo qaato feature imageka ama markaa vectorkan inaan soo qaato. Waxaa leenahay noo soo qaad. Kadib waxaa inoo keentaa halkaan aan soo dhigi doonaa. Sidoo kale meeshaan waxaa isticmaali kartaa imagekaaga ama markaa sawirkaaga. Annaga marka waxaa kasoo qaadaynaa markaa inaan company oo kale u design garaynayno. Kuma qasbanin markaa inaan image shakhsiyadeed oo aan isticmaalno. Halkaan marka waxaan isticmaalaynaa imageka markaa masjidka oo kale, halkaas oo kale dhiganayna. Okay, qaybtan waxaa soo gelin doonaa marka Ciid Mubaarakta. Waxaa kala soo degay websiteka marka Pinterest. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan tagno websiteka Pinterest oo kale, pinterest.com, hadaa qaybtaas sare aan ku qorno. Kadib halkan waxaan kusoo garaynaynaa Ciid Mubaarak. Kadib waxaa leenahay enter. Okay, halkaani markaa ka soo wada baxayaan. Adiga marka waxaad kala bixi doontaa kii markaa ku cajabiyo. Kan oo kale waa isticmaali kartaa, kuwaan ayaga naftirkooda waa isticmaali karnaa. Anaga marka jawaab midaa kala soo degnay oo markaa kii aan la soo degnay aan isticmaali doonaa. Tusaale ahaan oo kale kanaan rabaa inaan isticmaalo, asigaa soo qaadi doonaa. Kadib waxaa leenahay designkeena inagu soo dulday. Okay, image markuu saan yahay marka waxaa rabaa in marka u bedelo vector. Sa ugu bedelo waxaa samayn jirnay qaybta waxaa tegi jirnay marka image trace-ka. Kadib waxaa ka dooran jirnay markaa qaybtan sketch art. Kadib waxaa leenahay expand. Waxaa sameynaynaa marka right click intaan ku dul dhahno, waxaa leenahay ungroup, si markaa qoraaladan hoose oo kale aan iskaga delete karayno. Okay, haddana hal mar aan wada dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay right click, group. Colorka ka bedelo, waxaa leenahay colorka caddaan ka dhig. Sidoo kale waa soo qaadi doonaa oo halkaana keeni doonaa. Tusaalahaan oo kale noo soo qaad, halkaan oo kale iyo noo keen. Imageka marka iska yareeyo maadaama space badan oo iga qaatay. Kadib waxaa leenahay halkaan oo kale kusoo yara back. Okay, qoraalka marka halkaas ii yaalo, waxaa rabaa marka hoostiisa marka inaan kusoo qoro qoraal markaa af Soomaaliya oo markaa aan ku leeyahay Ciid Mubaarak. Text tool soo qaadan doonaa, halkaan aan marka click ku siin doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa Ciidulfidri oo kale aan leeyahay. Kadib waxaa leenahay Mubaarak. Fontiga marka aan ka bedelo, fontiga waxaan leenahay waxaa ka dhigaynaa marka fontigan. Kadib waxaan leenahay colorkeeda waa ka bedelaynaa oo color cadaan aan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay soo yara weyne ilaa markaa in macquul oo kale meelahaas oo kale aan ka keenino. Control zero hadaa dhaho intaas marka waa okay. Ciidulfitri Mubaarak. Okay, hoosteeda marka waxaa rabaa Wax yar intaa isla doorato wax yar aan kor usoo qaado. Qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaan markaa soo geliyo qoraal markaa yar oo markaa hambalyo ah. Tusaale ahaan waxaan leenahay shape oo kale soo qaadanaynaa. Kadib shape-ka intaas oo kale waxaan kusoo drag gareynaynaa ilaa qeybahaas oo kale aan keenaynaa. Kadib waxaan leenahay swap aan ku sameynaynaa. Halkan inta imaano waxaan leenahay fillka waxaa u bedeshaa stroke. Kadib waxaan leenahay dhinacyada wax yar kasoo yareynaynaa, meelahan oo kale aan keenaynaa. Okay, qoraalka marka halkan uu yaalaa, waxaan leenahay halkan aan imaanaynaa. Kadib waxaa soo koobiyeyn doonaa marka qoraalka halkan ku jiro. Waxaan leenahay Control C. Kadib waxaan leenahay halkan inagu soo celi. Kadib intaan oo kale qoraalka kusoo drag gareynayna. Kadib waxaan ku leenahay Control V. Okay, waxaan leenahay marka inoo soo qaad halkan oo kale inoo keen. Okay, waxaan sameynaa marka qoraalka hal mar aan fariisiyo. Waxaan leenahay halkan oo kale kasoo yaree, sidoo kale qaybtan oo kale inoo keen. Okay, Control zero haddaan dhaho, qoraalka marka intaas waa igu filan tahay. Qaybtan sare marka waxaan rabaa inaan soo geliyo marka shape-ka markaa faynuusta iyo qaabkaas oo kale u eg. Halkan uu yaalaa iskana Freepik kala soo degay. Waxaan leenahay inoo soo drag garee. Kadib waxay inoo keentaa designkeena halkan oo kale inoo soo dhig. Okay, kor usoo qaadi doonaa, meelahan oo kale aan keeni doonaa. Intaas markaa sameeyo, waxaa leenahay marka halkan waxaa kusoo yara dul beegaha marka logoda. Tusaalahaan oo kale logoda waa tan halkan ayadan ay taalaa. Tusaalahaan logoda teeda isticmaali doonaa. Kadib waxaa leenahay inoo soo drag garee. Kadib waxaa keenaynaa designkeena, ayadana halkan oo kale aan soo dhigaynaa, ilaa meelahaas oo kale soo dhigi doonaa. Okay, qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaan markaa uga faa'iidaysto social media. Waxaa leenahay ellipse oo kale soo qaadanaynaa. Kadib waxaa leenahay intaan oo kale kusoo drag gareynaynaa, halkaas oo kale kusoo yara beegaynaa. Colorka waxaa leenahay halkan aan ka qaadanaynaa. Okay, alignmentkiisa centerka dhigi doonaa. Kadib waxaan leenahay stroke waxa uu yeeli doonaa markaa cadaan ah oo markaa ilaa meel fog ah. Kadib waxaan leenahay stroke marka opacitygiisa u yareyn doonaa ama shape-ka dhanba. Waxaan leenahay meelahaas oo kale ilaa waxaa geenaynaa markaa ilaa 75 oo kale. Kadib waxaan leenahay enter. Kadib halkan waxaa soo gelin doonaa social media ama markaa meelihii markaa nagala soo xiriiri lahaa. Tusaalahaan oo kale kan wax yar soo yara weyneeyo ama hoos bis fiican aan ka haysto. Kadib social mediaha waxaa kasoo qaadan doonaa marka designkeeni hore, maadaama aan hore usoo design gareynay. Waxaan leenahay halkan inamaw. Kadib waxaa soo qaadanaynaa marka qoraalkan oo kale. Waxaan leenahay Control C. Kadib waxaan kusoo laabanaynaa designkeena. Kadib waxaan leenahay Control V. Kadib waxaa soo dhiganaynaa markaa qaybteena hoose. Waxaan leenahay halkan hoose inoo keen. Okay, designkeena markaa hadda waa inoo dhan yahay oo markaa waa fariisine. Waxaan sameynayna, waxaa kusoo daraynaa wax yar oo markaa sharxaada. Waxaan leenahay halkan oo kale inoo keen. Okay, ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan markaa waxyaabaha banaanka iska jaro oo markaa clip mask ku sameeyo. Waxaan sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa marka rectangle, halkan aan click ku siin doonaa. Kadib waxaa geli doonaa marka cabirkii uu ahaa sizekeena markaa 1080 by 1080. Kadib waxaan leenahay alignmentkiisa hal mar centerka aadin doonaa. Kadib waxaan leenahay center. Kadib waxaan sameynaynaa inaan markaa isku jarno dhammaan marka waxyaabaha banaanka inaga jiro si markaa uu inoo close gareeyo. Waxaan sameynaa marka hal mar isla wada dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay right click. Kadib waxaan leenahay make clipping mask, si uu markaa waxyaabaha banaanka uu markaa inooga soo jaro. Control zero haddaan dhaho, hada marka qaabkaas aan looga dhigay posterkeeni markaa ciidda. Waxaan sameynaa marka waa save garayn doonaa. Tusaalahaan oo kale kan marka haddii aan wax yar aan soo nooleeyo, maadaama uu aad u dhimadsan yahay, waxaa leenahay wax yar soo yaro noole, sidoo kalena soo yarey meelahan oo kale aan keenayna. Nice. Waxaan rabaa marka inaan save gareeyo.
Adi marka haddii aad shakhsi ahaan u sameysanaysid, halkan waxaa u isticmaali kartaa markaa imagekaaga. Sidoo kale qaybtan hoose nambaradaada iyo markaa waxaa u isticmaali kartaa social mediahaaga. Okay, anaga waxaa leenahay markaa save gareynayna, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as, kadib desktop oo kale dhiganaynaa. Kadib Eid Mubarak ayaa noogu qoran, waxaa leenahay use artboard, kadib waxaa leenahay export. Color mode-ka RGB ayaa ka dhigi doonaa. Screenkana waxaa leenahay high oo markaa 300 ah, kadib waxaa leenahay okay. Intaas markaa sameyno, hadda marka waxaan la wadaa markaa save gareynta. Markuu inoo dhameeyo waa soo yar hubinaynaa meesha uu markaas inoogu save gareeyey. Halkan oo kale hadaa fiirino, waxaa inoogu jira markaa Eid Mubarak poster. Halkan oo kale double click hadaa siino, qaabkaas ayuu markaa u egyahay. Waa markaa image high quality ah oo aan lahayn markaa wax jajab ah. Cashirkeena waxaan rabaa marka inaan intaas aan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan marka waxyaabaha u isticmaalay resourciga waxaa idinkula soo wadaagi doonaa Telegram channelka oo aan soo gelin doono qeybta markaa descriptionka. Haddii tahay markii ugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana sii wadaag asxaabtaada jecel barashada markaa graphic designka iyo video editingka. Muuqaalkeena maanta intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.